Soomaalidii Minnesota arrin kale oo masiibo ah ayay dhexda ugu jiraan. Inta aan ku mashquulsaneen maalmahan sheekada Turkiga iyo Etoobiya iyo baddii labadii maalin lasoo dhaafay, qiso kaloo xanuun badan oo aan isdhihi karo waa inaan cashir ka barano Soomaalida qurbaha joogto ayaa ka dhacday Minnesota, kuna dhacday ummadda Soomaaliyeed. FBI-da ayaa waxay galeen laba xarumood oo Soomaali ay leedahay. Labadan xarumood Soomaalida sanadihii lasoo dhaafo oo dhan waxay dowladda oga sheekeyn jireen in xarumahan lagu caawiyo, waxtar far badanna loogu sameeyo caruurta yaryar ee waxa loo yaqaano autismka. Autism waxaa waaye waa cudur inta badan caruurta, weliba kuwa maskixiyan aan u korin, yani ay qabaan oo u baahan kaalmooyin dheeraad ah in loo fidiyo. Mathalan hadda cunuga 6 sanuu jiraa, af Soomaaligii si fiican uguma hadlayo, af Ingiriiskana si fiican uguma hadlayo, maskixiyan si fiican uma korin. Waxyaabaha noocaas oo kale ayaa marka waxaa loo yaqaanaa autism. Marka dalkan anaga aan joogno, caruurta markii xoogaa maskixiyan aysan u korin, waxaa jiro xarumo lagu caawiyo oo dowladda ay lacag ku siiso ayaa jiro, si loogu gargaaro oo yani kaalmooyin dheeri ah caruurtaas loogu fidiyo. Soomaalidii sheekadii ay maqleen, waxay maqleen xarun haddaa furatid oo ilmaha maskixiyan xoogaa dhiman ama aan hormarin wax loogu qabanaa, dowladda lacag ay kugu siinaysaa, gobolkana lacag kugu siinaa la maqlee. Soomaali maxaa ku ogeed adi? Soomaali maxaa ku ogeed? Waa la wada duday xarumo fara badan. Horta ceebaa soo socoto, weliba dad aad taqaanaan oo aniga ahaan asiiqi qiyaasay, dad aad taqaanaan caan ah qaarkood laga yaaba in siyaasadda Maraykanka iyo tan Soomaaliya ay galeen. Warwejiyo badana soo socdo bilaha soo socda, laakiin Soomaalida waa inay cashir ka barato. Warwarka aan kusoo kooba, hadda laba xarun ayay FBI da gashay, laakiin warqad dheeray soo saareen oo maxkamaddana ay soo saartay, FBI dana ay soo saartay, oo baaris waxaa socoto Soomaalida inteeda badan hadda ku socoto. Yaabkaas maqla. Labadan xarun marka hadda maxaa laga soo gudbiyey oo ayna horkeeneen FBI da? FBI da waxay leedahay labadan xarumood dhabar iska taabashaa lagu furay. Dhabar iska taabasha macnaha waxaa waaye Soomaaliya furatay. Soomaali markay furatayna ummadii kale oo dhan gasaa loo siiyey, Soomaalida iyagale dhabar iska taabatay. Eedacaasha waxay u tagtay Eeda Xaliimo. Eedacaasha Eeda Xaliimo waxay ku dhahday: "Eeda Xaliimo, xarunaa furtay oo lacag aan yacni dowladda iyo uga qaadanayo, marka cunugaada magaciisa ma qoran karaa?" Dhegeystayaa sheekadan. Soomaalidana meel walba waa saas, waa sameynaa saana, waa inaan wax ka bedelno. Eeda Xaliimo waxay dhahday: "Ha, cunugayga le ma ahaa, magaciisa qaado, wejigiisana waa kan, ID-giisana waa kana." Marka labadan xarun waxyaabaha lagu soo qabto waxaa ka mid ah magacyo fara badan, caruur run ah magacooda uu sax yahay inay qorteen oo waa caawinaa caruurtaas autism ay qabaan ayay ku diiwaangeliyeen. Caruurtiina ma qabaan autism, oo waa caruur iskuulkooda aado, xisaabtooda ku fiican, hooshooda iska wadato waay. Marka waxaa la leeyahay xarumahan waalidiintii caruurtooda magacooda la qoray oo sida beenta loo qoray, waalidiintaasaaba lacag loo laabay hoo $500 cunugaada si beenbeeney ah liiska ha ugu jiro. Macnaha taas waa lagu qabtay labadan xarun. Mid waxaa lagu qabtay ku dhowaad $4 milyan inay cuneen, midda kalena waxaa lagu qabtay $6 milyan inay damsiyaan. Caruurta u wada qoran oo dhanne cudurka la sheegaya maba qabaanba, waa caruur iskuulkooda iska aado, hooshooda iska wato waay. Sidoo kale shaqaalaha labadan xarun ka shaqeeyo Soomaalida ay shaqaaleysiiyeen waa isla caruur. Dalkan 18 jirka iyo 17 jirka iyo 19 jirka kulley caruuraa loo yaqaanaa. Marka caruur yar yar ah oo xitaa tababar aan gelin, oo therapy waxay tahay aan aqoonin, oo autism wuxuu yahay aan aqoonin aba la shaqaaleysiiyey oo xarunta laga shaqaaleysiiyey. Marka waxaa wararka waxay sheegayaan qof Soomaali ah oo xarumahan ka shaqayn jiray inuu sheekada ka shifay oo dowladda uu u jaajuusay. Yacni dowladda qofaa u sheegay, qof meelahan ka shaqayn jiray oo Soomaalida iyo tuugnimadooda fahmay aa dowladda u sheegay: "War meeshaas ha laga warhaayo." FBI dii sheekadii maqashay, dalaq way gashay, caddeemo tiro badan oo madaxaada uusan qaadi karin oo been iyo borbogaan iyo tuugnimo lacag lagu cunaayey ee FBI da gacanta ku haysaa. Baarisna waa socotaa. Sheekadan waxay la xiriirtaa sheekadii ceebta kale sanadkii 2023-da dhacday, oo ayadana $240 milyan ee dam ku siiyeen Soomaalidii. Sweet Amy yaa xasuusto? Soomaali fara badan nimayahow, horta waxa u qoslooyo, wax loo qoslo meesha ma yaalaan, raali ahaada. Laakiin hal fariin, Soomaaliyey, annaga horta ceebta ma xumo.
Ceeb qof dad qof biniaadinka qof biniaadin aan nahay, ceeb waa ku dhacnaa, laakiin annaga markii ceeb aan dhex galno, maxay u tahay caruuraa dhacdeen iyo caruura ka been sheegteen iyo aawi diintii, aawi dhaqankii, aawi dad fiican? Dadkan Maraykanka weligood waxay noo malayn jireen ummad wanaagsan. Diintooda, dhaqankooda, waxay qorshaha wuxuu ahaay diinta iyo dhaqankii in yacni la fiicneeyo, la faafiyo oo Soomaalida dhan ma wada xumo. Laakiin nimanyaho, waxaan hadda reer Minnesota, xitaa dadkii caddaanka ahaa ee Soomaalida taageersanaay aaba hadda kacay oo xanaaqay. Hadda saaka waxaa maqlayay Tim Walz, ninka Minnesota ka ah gobernatoraha, isla asagaaba dhahayba, "Warsaan tala ma ahane, baaris dheeri ah Soomaalidan ha lagu sameeyo." Waa ninkii Soomaalida taageeri jiro, weligiis hortaagnaa, uu dhihi jiray Soomaali qofkii taabtay aniga waa isku dhacayna.